Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Si kastay markasta naga maqlasaan, subax wanaagsan. Gaanka gaandano 16-kii Janaayo, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabe, isla markaana ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan ee dabka dabaylaha iyo weliba duufaanada wata ee dalka Mareykanka Los Angeles ka dhacay. Waxaa lagu tilmaamay in ay isku dayeen dhammaanba dadka dabdamiska ahi inay xakameeyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kastoo lagu guuleystay in dabka qaybo ka mida uusan usoo gudbin magaalada, haddana sida ay sheegayso haweeneyda maayarka ama duqa ka magaaladaasi Karen Bass, waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba dabku qaabka uu wax u burburiyey uu yahay waxaan la qiyaasi karayn. Qof bili aadana oo gebi ahaanba qiyaasi kara sawirada iyo muuqaalada ka yimid dabka ma jiro, ayaa laga soo xigtay haweeneyda, ayadoo sheegtay in gebi ahaanba burburka uu geystay inay dhaxal siisay in tobanaan sano aan laga soo kaba karin oo dalka Mareykanka kusan ka soo kaba karin. Bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa dhinaca kale sheegay inay niyad ahaan iyo weliba qalbi ahaanna ay aad iyo aad iyo aad ay u jabeen ama ay u xumaadeen kadib markii ay arkeen dabayshu sida ay wax leedahay iyo dabka aadka u xoogan ee gilgilay. Inkastoo dhuxulaha dabka ay weli dabayshu tuuraysay, haddana dadka aadka u shaqeynaya waxay isku dayeen saacadba saacadda ka dambaysa inay dabka meeshiisa ku xakameeyaan. Waxaana la sheegay in dadka qaarkood la arkaya iyagoo guryo cusub laga badbaadinayo. Dowladda ayaa gorsii horeysay 6 milyan oo qof waxay u sheegtay inay diyaar garoobaan wax alaale wixii la sameynayo. Sanadkii 2002-dii, 2022-kii, markii dowladdii hore ee Soomaaliya xilka ay wareejisay, ciidamada dalka Soomaaliya waxa ay ka sarreeyeen wadamo ay ka mid yihiin wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo ay ciidankeenu uu ka hormaray 340 dal oo markaasi majalada loo yaqaano majalada caanka ee la yiraahdo qiimeynta Global Fire Power ee qiimeynta awoodda ciidamada ee adduunku waxay Soomaaliya waagaasi ku tilmaantay in uu yahay dalkii mucjisada kusoo kabtay ciidan ahaan. Laakiinse maalintaasi waxaa la qiimeeyey 140 iyo dal oo keliya. Maanta waxaa la qiimeeyey 145 dal. Soomaaliyana waxay hoos u dhacday ilaa iyo xad si aada u liidata kadib markii ciidankii dalka Soomaaliyeed uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqeysa. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay gashay kaalinta 138aad, waxaana 140-kii dal ka hooseeyey laba dal oo midu ka mid yahay Kosovo iyo dalka Bhutan, oo ayagu kala galay kaalinta 139aad iyo kaalinta 140aad, waxaana ay qiimeyntu ahayd 140 dal keliya. Haddeerta waxaa gebi ahaanba sanadkii 2023-kii, 2024-kii la qiimeynayaa 145 wadan, waxaana Soomaaliya ay gashay dalka ama booska 442aad, oo ka mid ah markaasi in wadamadii markaasi ay ka horreysay Soomaaliya ayagu ay ka horreeyeen. Tusaale ahaan, wadanka Kosovo oo ay Soomaaliya ka horreysay waa uu maanta uu ka sarreeya, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in ay hoos dhacaasi uu yimid kadib markay Global Fire Power ay sheegtay in ay Soomaaliya ay gashay marxalad ka duwan taasi, gaar ahaan dhismihii xawliga ku socday ciidankooda iyo tiradii la kordhinayay lagu dareeyey tirada ciidanka iyo weliba qalabka salada ciidanka lagu dareeyey ay hoos u dhaceen. Waxa ay ka mid tahay dibdhaca aadka u xoogan ee wadamada adduunka ay taminayaan. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya waxa ay dowladda ay dalkaasi ay ku tilmaantay ciidamada kala duwan ee qalabka sida Global Fire Power waxay ku tilmaantay in ay 45 ku dhawaayeen, 25 ku dhawaayeen sanadkii 2022, laakiin haddeerta waxay ku qiyaastay 12,368 askari. Sidaas ayaana la aaminsan yahay, waxayna sheegatay inay tani muujinayso dibudhaca aadka u xoogan ee wadanka gaadhay. Inkastoo ay muuqato in dalka Soomaaliya uu dibudhac aada u xoogan uu gaadhay, islamarkaana ay dhibaatadu ay sii badan tahay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya oo 1500 oo badda loo soo tababaray dalka Eritrea ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay noqdeen kuwii u horreeyey kala direen kadib markay duurka kusii daayeen ayna arrintaasi kala tashadeen wadamo ay ka mid yihiin kuwa shisheeye ee Ingiriiska uu ka mid ka yahay. Gaanka gaandunooda dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idile anagoo haddaba wadanka wadamada ee wadanka loo yaqaano Imaaraadka iyo Sudan. Sudan waxaa laga helay hub aada u xoogan oo qomaara, islamarkaana ka buuxa aag dhan oo wadanka Suudaan ku yaala, gaar ahaan bakhaar uu buuxiyey hubkaasi. Hubka qaarkood oo markaasi afka ka xidhan ayaa la ogaaday in dhammaan markii la baaritaan lagu sameeyey in hubkan iyo saanadan ay tahay kii ugu badnaa ee dowlad carbeedu ay dowlad carbeed siiso in dhaweyto si ay uga qayb qaadato dagaalo sokeeye.
Carabtu markii ay dagaalada sokeeyo inta badan wadamada caalamka islaami ay ka dhici jireen, marka laga yimaado wadanka Suuriya oo beri loo diray wadankaasi Lubnaan inay ciidankiisu farageliyaan si ay xabad joojin u sameeyaan oo u kala celiyaan dhinacyada, may farageli jirin ayaa la yidhi, ama iskumay hubey jirin. Laakiinse taariikhda markii ugu horreysay ayaa wax lasoo helay bakhaar lagu tilmaamay kan ugu weyn ee deegaanka magaalada Wadmadani ee dalka Suudaan, halkaasoo ciidanka dowladdu ay qabsadeen maalintii Sabtida ahayd, waxaana laga soo saaray hub aada u xoogan. Muuqaal argagaxle ayaa muujinaya hubkaas oo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta sidoo kale waxaa la helay xarun dhan oo hub ah oo taala Aljazeera, halkaas oo iyadana la sheegay inay isugu jiraan hub sawaariikha iyo kuwo kale oo rasaas, gantaalo, qoryaha RPG-ga oo ay isticmaalayeen ciidanka sida jinka u dagaalama ee Rapid Support Force. Dowladda Abu Dhabi gebi ahaanba iyo Suudaan laba faataxo isuma diraan. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu dalbaday in labada dal la kala gaadho oo la heshiisiiyo, inkastoo Suudaan ay aqbashay. Iskutaga Imaaraadka Carabta juuq iyo jaaqtoon arrintaasi kama soo dhihin, waxayna u egtahay in Iskutaga Imaaraadka Carabta weli uu sii wato qorshayaashiisa. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dhowr dhibaato oo ka dhacay wadamadaasi. Dhanka kalena, hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ayaa iyaguna cambaareeyey dhibaatooyin ka dhacay deegaanka Aljazeera ka hor intii aan laga saarin ciidanka dowladda, waxayna ku eedeeyeen in dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo weliba xadgudubyo waaweyn oo la geystay ay ahaayeen kuwa sii darsanaya. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in dad badan la beegsaday, dumar iyo caruurna dhibaato aada u xoogan loo geystay, taasoo ka dhigan iyada in xasuuqu uu ahaa mid aan loo meeldayin. Shakhsiyaad ayaa xadgudub aada u xoogan magaalooyinkaasi loogu geystay. Ciidanka dowladda ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan inay dalka dib u qabsadaan. Magaalada caasimadda ahayd ee Khartuum ayaa gebi ahaanba waxay tahay mid xaaladeedu ay aada u xun tahay, islamarkaana ay noqotay bahalagaleen, iyadoo dowladdu ay ku shaqayso magaalada xeebta badda cas ku taale Port Sudan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayey iyadoo Cabdifataax Alburhaani, taliyaha ciidanka qalabka side ee kooxda militariga ee dalalka loo aqoonsan yahay, halkaas kasii wado. Dowladda Maraykanka iyo Sacuudi Arabia oo iyagu dhexdhexaadiyaal ka ahaa arrinta ayaa faraha ka taagtay kadib markii dhinacyada mari waayeen. Sidoo kalena Maraykanka ayaa dhowr jeer Imaaraadka ugu baaqay in uu joojiyo siinta hubka iyo agabka ee kooxda loo yaqaano RSF, isla markaana ay yihiin koox aad iyo aad u liidata oo aada u khatar badan, wase hadalka u dhigayna, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn sii wadista qorshayaal noocan oo kala oo iska sii soconaya mar walba ka dambaysa. Gaanka gaandiro oo dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka idiin qaybta saddexaad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.